Assalaamu calaykum dhammaan mucaashaqiinta xiiseysa Konami ama eFootball, meel walba adduunweynaha ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa Yaki Boy Gamer. Qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin, walaalkiin Yaki Boy Gamer. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa wareeg, dhalinyaro, waxba kama warheysiin. Halkan saa u jeedaan qaybta European Clubs Specialka ayaa waxaa rabnaa shantaas epics inaan mid ka mid ah aad doorano. Halkan waxaa ku qoran selection control. Halkaas ayaan kusii gali doonaa ama kasii gali doonaa sidii aan shalay usoo dooranay qaybta showtimeka oo Darwin Nunes iyo Edri iyo Emery iyo dadkaas saa usoo kala dooranay ayaa haddana maanta halkan u kala dooran doonaa ama u kala xulan doonaa. Haddii aadan weli ifahmin, anaa kuu faahfaahin doono. Dhalinyaro, waxaa idinka codsanaa inaad muuqaalkan like saartaan, channelkana aad subscribe dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, si muuqaal walba oo aan markaasi soo dhigo uu kuu soo gaaro. Waayahay, saa u jeedaan dhalinyaro, qaybtan European Clubs Specialka epicskan, shantan epics waa la kala dooran doonaa. Qaybtan epicskan oo hadda markaasi idin calaamadeynaya, qaybtan selection controlka, selection control ayaa kusii dhufanaynaa. Shantan epics saa hadda halkan ugu jeedaan, shantan epics saa hadda halkan ugu jeedaan, Belletti, David Villa iyo Wesley Sneijder, adii rag culus baa ku jira. Shantan epics ayaa waxaa rabnaa inaan markaasi kala xulano. Waxaa ku dhufanaynaa qaybtan selection control. Okay ayaa sii dhahaysaa. Saa hadda halkaa ugu jeedaba, shantan epics ayaa lagu leeyahay mid ka mid ah xulo. Shantan epics haddii aad kaa dabageeyo, waxaa heli doontaa marka 18-da oo aad soo buuxiso ayaa heli doontaa. Marka ciyaaryahanka ugu fiican ayaan meeshan kasoo baxsan doonaa. Midka ugu fiican oo markaasi RB ah ayaa kasoo baxsan doonaa. Ciyaaryahannadan waa booster, laakiin midka aan soo baxsan doono waa double booster. Ninkan oo Belletti ay ku qoran tahay ayaan markaasi xulan doonaa. Asiga ayaan ku dhufanaynaa si markaasi aan usoo doorano. Ninkan ayaa markaasi gameka ama shantaas qof ugu fiican. Sababtaan saas ku dhahayo waxay tahay, ninkan waa double booster. Haddii aan historygiisa iyo waxaas aan isla eegnana, kulli waa arki doontaa. Asiga ayaa sign dhahaynaa, selection control ayaan kusii dhufanaynaa. Waa wareeg, Belletti waa kaa hadda shaashada ugu jeedaan. Ninka la yiraahdo Belletti waa kaa. Marka tradingkiisa iyo wixiisi ayaa isla arki doonaa. Asigaa ku dhufanaynaa, qofulka ayaan markaasi lock ayaan saaranaynaa. Continue ayaa sii leedahay. Waa wareeg, Muusow, haddii aadan weli meeshaas waxba ka qaadanin, hadda 18-ka laga rabo ciyaaraha buuxi. Si toos ayaad markaasi labada meel ay markaasi lagu siin doonaa. Waa wareeg, waa kasii baxaynaa si markaasi aan markaas tradingkiisii iyo waxyaabaha kale markaasi aan u siino. Back, back ayaan leedahay. Si toos ayaad markaasi usoo baxaysaa. Qaybtan game planka ayaa ku dhufanaysaa. Qaybta keedka ayaan tagaynaa. Si toos ayaan markaasi usoo qaadaynaa Belletti RB-gan ayaan soo qaadayna, garoonka ayaan soo gelinaynaa. Ifaham please, ifaham. Waa soo qaadnay, garoonka ayaan gelinaynaa. Qayb markaasi booska uu ciyaaro ayaan ciyaarsiin doonaa. Horta qaybtan keedka ayaa dhigi doonaa si markaasi aan trading u siino. Kadibna waa kaa, si official ayaa markaasi usoo gelinay. Saa hadda halkaa ugu jeedana, tradingkiisa ayaa sii doonaa. Waa kaa Muusow, tradingkiisa marka aan siino waa arki doontaa wuxuu gaarayo iyo qaabkiisa. Hadda level trading aan ku dhufanaynaa. Level trading markaa ku dhufato, qaabka aan markaasi tradingka hadda u siinaya ayaad u siin doontaa. Qaybta sare ay markaasi 11 ka siinay, waa kusii dhufanay, kadib waa sii guday. Okay, waa kaa. Haddana asiga ayaa ku dhufanaynaa si markaasi players booster aan u siino. Qaybtan ayaan ku dhufanaynaa. Action ayaad leedahay. Qaybtaas kore commented miya ayaa ku dhufanaysaa. Tradingka qaabkan ayaad u siinaysaa. Muusow, maxaa ku yidhi? Tradingka qaabkan ayaad u siinaysaa. Saa hadda halkaa ugu jeedo ayaa markaasi adigana u siinaysaa. Haddaba ogow, 97 markuu ku gaaro waa kasii baxaysaa. Back ayaad leedahay. Back markaa dhahdo, hadda 102 ayuu sii barayaa.
Oo kusii dhufanaynaa. Waxaa ku yidhi 102 ayuu sii marayaa. Oo ku dhufanaynaa. Waxaa leedahay qaybtan oo boosterka ayaa markaasi ku dhufanaysaa. Boosterka markaa ku dhufato, waxaa haysanaa saddex booster, hal ka mid ah ayaan siin doonaa. Add ayaad leedahay. Add markaa dhahdo, halkan hal hal booster ayaa ku dhufanaysaa. Wakaa hal booster marka aad siiso, waa kasii bixaysaa. Labadan sidan inay ku ahaadaan ayaa la rabaa. Boosterkan inuu haysto, boosterkaas kalena inuu haysto ayaa la rabaa. Back ayaad leedahay. Back markaa dhahdo, saa hadda halkaa uga jeedo, 103 ayuu inoo tagay asagoo double booster ah. Waa ciyaaryahanka ugu fiican shantaa qof ee meesha lasoo dhexgeliyey, midka ugu fiican waaye. Waa kaa saa hadda haddaa ujeedo, waa ka. Marka position trading ayaa fiirinaynaa. Marka position tradingkiisa wuxuu ciyaarayaa dhexdaas iyo labadan dhinac iyo labada gees ayuu ciyaarayaa. Hadda wax trading, position trading ma haysano, laakiin waa kusii dari lahayn. Waa kasoo noqonaynaa. Position trading ma haysano sababtoo ah waayahay dhalinyaro. Halkan markaa kusoo laabano, qaybtaas kor markaa ku dhufano, playerska historygiisa aa fiirino, saa hadda halkaa ugu jeedoba, waa kaa, waa midka ugu fiican shantaas qof halkaa ku jiro. Position trading weli ma aan siinin, laakiin historygiisa haddii aad fiiriso, waa midka ugu speedka badan, waa midka ugu fiican ciyaaryahanka markaasi halkaasi la dhihi karo waa midka ugu fiican, sababtoo ah waa double booster, inta kalena waa booster oo keliya. Waa ka boosterkii aan soo siinay historygiisii dhammaan haddii aad soo fiiriso, waa kaa. Sidaan ayaad markaasi u xulanaysaa. Aad ayaa u mahadsantahay muuqaalka dhammaadkiisa. Haddii aad nala soo gaartay muuqaalkan, like saar, channelkan subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaal walba oo soo dhow kuu soo gaaro.